Dowladda kheyr waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo dagaalada halaaga ee ka socda dhanka Xumeera oo duqeymo iyo dagaal toos ay ka socdaan ayaan soo qaadan doonaa, iyo Suudaan oo kusoo biirtay dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya kadib markii laba daroon ay kusoo dhacday kuwa isqarxiye ah dhanka Benishangul Gumiska. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Abiy Axmed oo go'aan ku gaaray in Addis Ababa ay tahay caasimadda Oromiya, arrintaasoo dad badan ay ka dhidhinayaan oo aad markaas uga caraysan yihiin, Soomaalidu ay ka mid tahay, ayaan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dagaalkii halaaga ee ka socda aagga Lughaye iyo xaaladda sida ay maanta noqon karto. Cabsi weyn oo dagaal oo halkaas ka jirto ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka ee koonfurta Soomaaliya, dhulboobkii oo dowladda federaalka Soomaaliya soo celisay mar mar ka dambeysana xaaladdu aad u sii cakirmayso, iyo gobolka Banaadir iyo culimaadiinka Soomaaliyeed oo kulan muhiima ka yeeshay arrimaha dhulboobka. Barnaamij Sheergaray Melfa Garcia. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Itoobiya. Dagaala halaaga ayaa ka socda dhanka iyo Xumeyra. Dagaalkaasina waa dagaal ciidamada TPLF Army 70 loo yaqaano ay weerar ku qaadeen dhanka iyo Xumeyra. Halkaasi dagaal qaraar ayaa ka dhacay. Ciidamada TPLF ayaa la sheegay naftikooda duqeymo inay ku dhaceen oo dhibaato badan ay kasoo gaartay duqeymaha ciidamada dalka Itoobiya ay ka geysanayeen aagaasi. Xaalada jahwareer ayaana ka dhacay deegaanka markaasi Xumeyra oo ah saddex xagal muhiim ah. Haddii halkaas ciidamada dalka Itoobiya laga soo saarana ay gebi ahaanba fashilmi doonaan isku dayadii markaasi la rabay in halkaa ay ka sameeyaan ama difaacashadii dowladda Itoobiya ka doonaysa inay ku difaacto dhulkaasi ayaa fashilmi doono. Waxaana hadda warar ku sheegayaan in mar kale diyaaradaha halkaas lagu arkay. Xaaladda aad ay u cakiran tahay. Dagaal kale ayaa isagana ka socda dhanka Raaya oo waxaa laleeyahay ciidamada TPLF ayaguna isku fidiyay dhankaasi oo dagaal kale uu ka socdo ayaa lasoo sheegaya. Waxaa jira in maanta magaalada Maqale ay safe tahay kadib markii la sheegay in Uhuru Kenyatta iyo rag kaloo badan oo urur goboleedka IGAD ka socdo inay tegi doonaan magaalada Maqale ee caasimadda dowladda Itoobiyana. Waxaa loo sheegay inaysan wax duqeyna aysan ka geysanin magaalada Maqala intii wafdigaasi meesha uu tegayo. Wixii hadda ka dambeeyay markaasna ama go'aan lasoo saari doono ama heshiiska uu dalbaday Abiy Axmed ee laleeyahay dhexdhexaadina lagu samayn doona TPLF iyo weliba dowladda Itoobiya ma hirgeli doonaa mase ma hirgeli doono? Su-aalaad aad u tiro badan la isweydiinayo ayay ka mid tahay dadku, laakiin waxay inta badan qabaan in heshiiskaas oo wax micnaha uusan sheegaynin haddaan dowladda wadaaga la helaynin ama Abiy Axmed uusan meesha ka baxaynin. TPLF ma ogolaan karto inuu meesha oo Abiy Axmed iska sii joogo, ayaguna wada hadal ay kusii joogaan oo meeshooda iska sii joogaan ma yeeli doonaan. Waana midaas midda dhibka keentay. Xaaladda dagaalna aad ay usii cakirmaysaa. Ciidamada dalka Suudaan ayaa la sheegay inay markaas si toos ula socdaan xaaladda dalka Itoobiya. Diyaarada drone ayaana shalay la sheegay inay ku qarxeen dhanka Benishangul iyo Gumis oo khasaare ay kasoo gaartay dad badan oo halkaasi ku sugan, walow tirakoob rasmi aan laga soo gudbinin. Haddana waxaa laleeyahay dowladda markaasi ayadana waxaa jirtay drones oo markaasi waxay ku dhaceen dhanka iyo dalka Suudaan, oo drones kale ayadana markaa lasoo diray ayaa ciidamada dalka Itoobiya ka jawaabay sida la sheegay. Marka xaaladdu ma sahlano. Suudaanna kuwaa ku dhacay, kuwana waxay ku dhaceen gudaha dalka Itoobiya. Marka is ugaarsi ayay markaasi Suudaan iyo dowladda Itoobiya ay bilaabeen. Mar kale ayaa laleeyahay dagaaladii Suudaan iyo u dhexeeyay ayaa iyagana dib u bilaaban doono. Eritrea awalay la safnay TPLF, Fano iyo TPLF na awalay hore isaga warqabeen. Xaaladda marka Abiy Axmed ay kusoo biyashubo kartaa dagaalka ugu cuslaa in lagu soo qaado oo jihooyin badan leh, cadowtooyo badan ayuuna inta dalka Itoobiya maamulaya 8 sano lasoo dhaafay uu Abiy Axmed ka dhex samaystay wadamada dariska ah. Hadda Itoobiya ma arki karto, isma arki karaan maxaa la Suudaan, isma arki karaan Eritrea, Masar kasii daran, Soomaaliya ka daran, Jabuuti ka daran. Wadan maanta ay leeyihiin waa kala joogayaan waa Kenya oo keliya. Kenya maahana wadamada kale oo dhan isma arki karaan Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Waana dhaqan xumada oo asagoo markaasi geysanayo iyo ku xadgudubka uu ku xadgudbayo dowladahaas dariska la ah oo mar walba uu faraha ku taagtaagayo. Marka xaaladdu ma sahlano. Ciidamadii ka jooga gudaha dalka Soomaaliyana qayb qayb ayaa loo soo daabulaya. Waxaa leeyahay dagaalka ayaa idiin baahan, ma rabno inaad halkaas joogtaan, waa inaad soo gashaan gudaha dalka Itoobiya maadaama dagaalka uu sii cuslaanayo. Xaaladaasi marka meesha ku dambeyso iyo Abiy Axmed go'aanada uu qaatay ee ah in magaalada caasimadda Addis Ababa laga dhigo magaalo Oromiya, ayadana lagu dhawaaqi doono saacadaha soo socdo, walow hadda lagu heshiiyey laakiin aan lagu dhawaaqin, mar dhowna lagu dhawaaqi doono. Waxaa leeyahay marka lagu dhawaaqo in caasimadaasi ay tahay caasimad Oromiya ah, dagaalku wuu sii bilaaban doona, aad ayuu u weynaanayaa. Inkastoo la yidhaahday wadahadalka inta uu dhacayo Abiy Axmed inuu dib u dhigta ayaa loo soo jeediyey oo uusan ku degdegin hadda inuu ku dhawaaqo in caasimadda Oromiya ay tahay magaalada Addis Ababa. Waxay kasoo kordha halkaana ku daawan doontaan dalka Itoobiya iyo holiciisa ka socdo iyo mar mar ka dambeyso siyaasadda dalka Itoobiya oo sii kala fogaanaysa iyo saraakiil sarsare oo la sheegay inay shirqol u dhigayaan Abiy Axmed. Raggii amniga ku hayay magaalada Addis Ababa gacanta ku hayay ayaa naftikooda la kala bedelay. Waxaa leeyahay ciidamadii booliiska waa laga wareejiyey, ciidankii madaxtooyada ayaana la wareegay amniga magaalada Addis Ababa kadib markii uu soo kala dhex galay kala shaki weyn oo la sheegay saraakiisha booliiska iyo saraakiil kaleba inay la shaqeynayaan mucaaradka, taasoo hagardaameyn waaweyn u dhigi karta Abiy Axmed ama xukunkiisa afgembi karto. Xaaladaasi meesha ay ku dambeyso iyadana ogaan doonaa. Haddii aan tagno dhanka gobolada Salal iyo Awdal, waxaa ka jira dagaallo culus saddexdii maalin lasoo dhaafay. Beesha Ciise ayaa gurmadka ugu tiro badnaa soo gaarsiisay magaalada Lughaye iyo weliba aagga ee markaasi Xariirad sida la sheegay. Waxaana wararku ay sheegeen in dagaal kale oo halkaas ka qarxi karo, maadaama beesha Ciise ay sheegtay shalay dagaal ka dhacay in dhibaato badan lagu geystay beesha Ciise, taasoo ahayd inay Gudbiirsiyo Ciise isgaleen.
Dagaalku marka uu socdayna ay markaasi jebiyeen beesha Gudabiirsay, ayagoo eryanaya oo rasaastii ku wada maxaabiisna ka qabtay in Ciise dhabarka looga bilaabo dagaal oo ay soo qaadeen ciidamada Somaliland, halkaasina Ciise kasoo gaartay dhimasho iyo dhaawac, taasoo ay sheegeen in qori dhashiika inta loo soo qaatay si toosa loogu soo horgufay ciidamadii beesha Ciise. Waxay sheegeen in arrintaasi jawaab weyn ay ka bixin doonaan beesha Ciise hadday yihiin, isla maantadana ay arki doonaan jawaab weyn ciidamada Somaliland halkaas ku sugan ee ayagu markaasi soo dhex galay ama dagaalka halkaas ka socday u kala heliyey labada beelood, beelna u heliyey beelna ka heliyey, inay jawaabteeda arki doonaan. Ciidamo aad u tiro badana dowlad deegaanka Soomaalida kasoo dhaqaaqay sida la sheegay, oo haddana soo gaaraya saacadaha soo socda gudaha markaasi Somaliland, gaar ahaan dhanka ay meesha loo yaqaano Lughaye oo aad markaasi 128 kilomitr u jirta magaalada maxaa la yidhahdaa Saylac. Waxay kasoo kordhay ayadana dagaalada halkaasi diyaargarowga ka jiro oo sii kordhayo iyo cabsida dagaal halkaas ka jirta, maxaabiis aad u tiro badan oo lasoo bandhigo labada dhinacba ay iska soo kala bandhigeen ayaan arkaynay. Dadka qaarna waxay leeyihiin dagaalkan waa gacmo shisheeye ku jiro, horeyna anaguna waa u sheegnay in gacmo shisheeye ku jiraan. Cabdiraxmaan Cirrana wuxuu ka hadlayaa arrimo Laascaanood iyo waxyaabo kale, ayadoo dagaalkii ka socda gobolka Salal ayuu jawaab ka bixin layahay, oo ilaa hadda lama arkin isagoo dagaalka galbeed ka socda ka hadlaya ama dhahaya hala joojiyo, lama arkin. Mar walba nin wuxuu u diraa mardabaana oo waxba qaban karin oo iska daba meereysto markuu meesha tago. Haddana waxaa leeyahay raggaas inay si toosa dagaalka qayb ugu noqdeen ayaa la sheegaya. Wixii kasoo kordho iyadana dagaalka halkaas ka socdo iyo jaawareerka ee kala haysta beelaha Ciise iyo Gudabiirsi halkan ay ku daawan doontaan hadduu leeyahay. Haddii aan tagno dhanka magaalada Muqdisho, waxaa socda dhulboobkii ugu tirada badnaa ee maalmihii lasoo dhaafay soo kordhayay. Waxaana warar ku sheegaya in dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud oo weli arrimahaas ku mashquulsan yahay, shacabkii ayaguna qoorta isugu jira. Degmada Yaaqshiid ayaa shalay ka dhacay dagaal iyo barakicin aad u tiro badan, qoysas aad u tiro badan ayaana meesha laga barakiciyey dhanka Yaaqshiid Tookiyada meesha loo yaqaano. Waxaana kulan yeeshay oo muhiim ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay baaq nabadeed kasoo diray magaalada Muqdisho, ayagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeya aan loo ogolaan doonin dowladda Soomaaliya inay shacabka barakiciso. Guryaha danta guud iyo guryaha ee dadka shaqsiga ay leeyihiin in la kala saaro ayaa loo baahan yahay. Marka xaaladdu ma sahlano, waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxaa kulankaasi ka hadlay sida la sheegay gudoomiyaha duqa magaalada Muqdisho Mungaab oo culamaa udiinka la kulmo. Wuxuu sheegay in guryaha danta guud keliya ay dowladda diiradda saari doonto, inay markaas wax badan ay ixtiraami doonto, guryaha danta shaqsiga dadka shaqsiga ay leeyihiin inaysan dowladdu aysan ku xadgudbi doonin, arrintaasna ay markaas kala shaqeyn doonaan culamaa udiinka, walow dadku ay leeyihiin arrintaas waa afka baarkiisa oo cadaalad kama ahin. Marba mar ka dambeysana dhulka arrimaheedu ay soo kordhayaan, habeen walbana xaafad ayaa lagu jarmaadayaa. Taas ayaana markaa cabsi weyn keentay. Waxaa la leeyahay dowladda iyo weliba waxaa kasii hooseeyo xildhibaano iyo wasiiro iyo niman maxaa la yidhahdaa taliyaal ciidan ah ayaa si hoose hoose uga sii shaqeynaya inay markaa maalinba meel ku duulaan, waana midda keenaysa isku dirka ama kala fogaanshaha markaasi beelaha wada degan magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo aad u kala fogaada. Hadda maalmihii lasoo dhaafana buuqooda oo markaasi aad usoo baxay. Waxaa leenahay dadka shacabka ah loo turo dowladda federaalka Soomaaliya, shacabkan ayadaa markaasi mas'uulka ah. Haddii maanta haddii la dhihi lahaa Xasan Sheekh ama ninka la Xamse Cabdi Barre ama Mungaab ama guddoomiyaha baarlamaanka raggoodii yaa la barakicinayo dhulkoodii, ma yeeli lahayn, maanta waa la xumaa lahayd. Laakiin maanta inay shacabka la barakiceen waa la fiican tahay. Dadka shacabka u tura, maalintiina idinku imaanaysaa, adduunyada waa iska yar tahay. Dad shacab oo 30 sano, 50 sano, 60 sano guryo degnaa maanta inaad ka barakicisaan, dee wixii meesha waa la qurxinaa, waa la hagaajinaa, waa wax la garto waay. Oo meesha dadka shaqsiga guryaha le iska dhisa, xitaa guryaha inta waqti la siiyo la yidhaha waxaa la war gurigan qurxiya oo 2 bilood 3 bilood qaata, gurigana qurxiya. Haddaa qurxi weysaan xaafadan oo basiirka waa la duminaa, kadibna waa la dhisaa, ogaada in la dhaho waayo. Laakiin ayada waqti la siinin, subaxda cagaf kala soo kalaha gurigii qofka uu leeyahay oo dan shaksiga xataa aadan fiirinayn oo gurigii danta guud iyo kuwa shaksiga waa isku daraysaan, waxaas wax cuqubo laga qaado waaye. Lacagaha ka raadinaysaanna waa xaaraan, aakhirana Ilahay waa idinku cadaabaya. Haddii aad dhul islaameed aad lacag ka dhex raadisaan, dad badan oo siyaasiyiin ama xildhibaano ama wasiiro ama taliyaal ciidan waxaa ogahay arrintaas ka shaqeynaya lugaha kula jiro ee maalin walba ku dhegan dadka shacabka ah ee dhahay $12,000 bixi gurigan haddii kala dumaysaa lagu qoraa. Waxaas cadaalad ma ah, waa cadaalad xumo, waa dhaqan xumo tii ugu darneyd. Waqtigii Maxaa Cabdullahi Farmaajo arrimahan intay soo bilaabatay, Farmaajo go'aan ku gaaray in dhulka arrimaheeda la joojiyo, saas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kaga fiicnaa. Laakiin Xasan Sheekh kamuusan joojinin, ilaa haddana wuxuu leeyahay Muqdisho oo basiib ma sii ahaanaysuu leeyahay. Marka taas ayaa dhibka keenayso. Ilaahay ummadda Soomaaliya asagaa u maqan, Ilahay ka dulqaado wixii fidno ku wada ee dulmi ku raadinayana, cidday rabta ahaatee Ilahay ka qabtaan leenahay. Waan arki doonaa wixii kasoo koray barnaamijyadaas oo dhan. Dhanka ay magaalada Beled Xawana dhaqay ciidan ayaa ka jiro. Waxaa la sheegay Cabdirashiid Janan inuu ciidamadii shalay isaga uu ku haystay Beled Xaawo ku qabsaday inuu dib u weerarayo oona rabo inuu ka saaro magaalada Beled Xaawo, taasoo dadku ay la yaabayeen. Shalay ciidamadii ka barbar dagaalamayay oo dhahaya dagaalka gala, in maanta ayaga uu leeyahay haddana waa kasoo horjeeda ayaga haddana meesha ka saaraya, waxyaaba la yaab leh ayay noqotay. Sumcaddii ayaana ka dhimitaan leeyahay ninkaas Cabdirashiid Janan la yidhaahdo. Reer Gadana way la yaaban yihiin dhaqamadiisa. Si walba haataba xaaladda gobol Gaday wixii kasoo kordho ayadan halkan ay ku daawan doontaan barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.